Bismillaah, ceebay tacaal. Qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee dugsi Qur-aanka ku haya magaalada Nairobi, 50% 60% dugsiyadii Qur-aanka waa ay fasaxeen. Fasaxaasi wuxuu salka ku hayaa u dabaaldegista Krismaska. Hadalkaasi aniga ma orane, gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ayuu ka soo yeeray, weliba barteeda TikToka soo dhigtay. Boqolaal qof oo muuqaalkaas daawatay suurtagal tahay badankoodase inay aamineen. Horaase loo yiri, been fakataa runi ma gaadho. Sababta ee loo xira dugsi Qur-aankaasna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Horaa loo yiri, kheyr hafalin shari kuuma timaadee. Gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ayaa hore ayadoo cabanayso barteeda TikToka usoo fadhiisatay. Kadibna bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ka codsatay bal xaaladeeda adduun oo iska qasan in la caawiyo. Cabashadeeda qofka ugu horreeyey ee ka soo jawaabay wuxuu ahaa ninkii Idris Beeba ahaa. Wuu caawiyey weliba lacag dhan $1,900. Maantana asagii ayay ka soo ballaarisay. Horaa loo yiri, ceyshkaaga cuna ayaa sacayadaada yaqaana. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi yaabka iyo amakaaga watana waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, da'deedu waa 16 jir, magaceedu waa la qariyey, waa ardayad. Waxaad se ogaataa dumarka cadow aan ayaga ahayn inaysan qabin. Gabadhan waxaa shir qooshay saaxiibteed ee hal meel hal goob wada deganaayeen, waxna ka baranayeen. Gabadhan aabbaheed waa dhintay, hooyadeed ayaase soo korisay. Gabar saaxiibo ay yihiin ayaa shir qooshay, ragna u ballamisay. Waa la kufsaday ku dhowaad 5 saac ilaa iyo 6 saacadood. Ayada oo dhiig bixayso ayayse soo toostay, miirkeeda iyo maankeeda soo noqdeen. Kadibse maxaa dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahan tahay kaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaar ka mid a macallimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, 50% 60% dugsiyadii waa ay fasaxdeen ardaydii. Gabadhan Soomaaliyeed hadal ka soo yeray ayaase ahaa mid qaracan leh, kuna tilmaamtay sababta iyo ujeeddada ardaydaas loo fasaxay inay tahay u dabaaldegidda Krismaska. Waxaas laakiin qof caafimaad qabo miyuu aamini karayaa? Bal marka hore intaana xaqiiqda dhabta ah ee ardayda loo fasaxay intaana kula wadaagin, bal hadalladeeda ayaroo daawan.
Wax cusubaa soo ziyaada, by the way, Nairobi. Sheeko cusub ba sanadkaani, sanadkii hore wax cusub baa soo ziyaada. Let me tell you something. Dugsiyaasha la fasaxayo waqtiga Christmaska, dugsiyaasha annaga iidaheena iyo Ramadaanka la fasaxaaye, dugsiyaashana gawaarida ilmaha lagu geeya niman gaalo ah oo lacalla ilmihii gawaari guryaha looga soo qaado ma lahano. Nin gaalaha gaariga u wada iyo ma lahan. Gawaarida gaala ma wado, okay? Meelaha la kireeyo gaalo ma lahan. I don't know why Christmas u maqan yihiin. Like, it's pissing me off. Why ilmaha Christmas ku fasaxdeen, for real? Haddii ilmaha la fasaxayo waqtiga fitrada iskuulka laisku diyaarinayo, taariikh 27 inay ka bilaabataa la rabaa ee ilmaha waqtigaas iskuulka isku diyaarinayaan, buugaagta iyo waxyaalaha soo gadanayaan, tactiihum 4 beri ilaa isbuuc. Why ay ilmaha Christmas holiday u jiraan? Nani madi nani dugsi. I mean, during our time waxaas dhan maanan samayn jirin. So in la khilaafo dhaqankan oo Muslim dhaqankeeda aanan ahayn oo ilmihii, yeah, to go holiday, yeah, it's deck, yeah, it's Christmas, because dugsi ma jiro, yeah, it's holiday deck Christmas. معقول يعني معقول? That's not okay. That is not okay. Maalimaha ilmaha la fasaxayo waqtiga dheer, okay, oo 10 bari, 20 bari la fasaxayo, waxaa waaye waqtiga Ramadaanka. Ilmaheenana aa barno inay acyaada Muslimka iyo acyaada gaalada inay kala duwan yihiin. Mida gaaladana they have nothing to do with it, okay? I'm so disappointed in dugsiyaasha Nairobi. Like, xataa hal meel maahan, Nairobi dhan, seriously.
Haddaba xaqiiqda dhabta ah ee ardayda dugsi Qur-aanka 50% 60% loo fasaxay ayaan idinka dabageyn doonaa. Sanad walba gabagabadiisa magaalada Nairobi waxaa isugu yimaada culimaa udiinka Soomaaliyeed inta ugu badan ahna indhaha Islaamka. Waa mu'tamarkii sideedaad.
Sida kuu muuqata, waxaas oo kuraas ah waxaa loogu talagalay waalidiinta carruurta dugsi qur-aanka dhigta inay halkaasi kasoo qayb galaan si ay kaga faa'iidaystaan culamaa udiinka halkaa kaga muuqda indhaha nuurkooda ah, uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Mustafa, Sheekh Umal, Sheekh Shibili. Intaa laguma soo koobi karo culamaa udiinka magacyadooda. Haddana sanad walba Nairobi bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxay kaga nasiib badan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay ka kala joogaan in mar keliya arkayaan culamaa udiinka, inta badan wacdigooda iyo waanadooda ay ka daawadaan, hadday tahay YouTube-ka iyo telefishinada intaba, weliba ay weji ka weji halkan kula kulmayaan. Maxaa ka nasiib badan? Marka gabadhan waxaa laga yaabaa inay sidaa u fahantay, laakiin ay xumaan ka ahayn. Diinteenana meelna ugama qorno inaan ka qayb qaadanno u dabaaldegista Kirismaska. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay, horaa loo yiri kheyr ha falin shari kuuma timaadee. Gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ayaa TikToka ayadoo ka cabanayso xaaladihii adduunka jeexjeexeen ayaa cabashadeeda waxaa ka jawaabay ninkii Idris Beeba ahaa. Balan ayuu u dhigay bulshada Soomaaliyeed inta muxsiniinta wax baxsata ayuu siri, gabadhan waa dhiban tahay, aynu caawinno, caawin garab istaagno. Nasiibkeeda iyo intuu Ilaahay u qadarayba waxay u noqotay lacag dhan $1,900. Ma dhulaa laga helaa? Walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, aabbaheed hadduu nool yahay, hooyadeed, ninkeeda, inta waxay ka soo weysay ninkii Idris Beeba ahaa Ilaahay dartiis u garab istaagay intaanay ku heshay. Kadibse maxaa dhacay? Gabadhan kale ee kuu muuqata ayaa 48-da saaco ugu dambeysay haysatay guud ahaan baraha bulshada iyo bulshadii Soomaaliyeed oo u kacday oo Idris Beebe ugu horreeyey ayaa waxaa loogu caawiyey lacag dhan toban iyo dhowr kun oo dollar. Gabadhii ayay inta kasoo maseertay ninkii Idris Beebe ahaa qol kasoo furatay, ayadoo leh Ilaaha iga soo qaada mooyaane imaba caawiyeen. Bal waa kan af jooga looma adeegay. Ninkii Idris Beebe ahaa afkiibaa juqda gabay. Bal waa kan muuqaalka.
Idris Beeba looga ujikanini babu duubu ge ujikanini gujaawidke hal mar oo i caawi, halka mar hata Ilaahay iga soo qaad ma ogiye. Idris Beeba qabyaalista muu malayn jirin ama fiicno. Anigoo qolka Daara Calisow saaran oo umul ah, naaseegay babararsiin, caanada iga socto, barkan ii taalo oo Daari Alsoo dha bajaajaan ku gadaa, ninka iga hor istaagi waayo. Anaa hadda kor caawinaad uma baahna dhahay. Yaa xalay gabadha maxaa u aruuri mataqaanin? $6,000. Anina hadda kor waxaa isi $1,900. Mukujasaara geedku abaalko maalin laarsida abaal dadku leh. $1,900 maxay goysaa? Ma bajaajay gadaa? Yaa gabar iga xanuunsanaadaan ku daaweystay. Qofkii la jeclaya waxbaa loo qabanaa, kii la jeclaan waxba looma qabanayo.
Horaasa loo yidhi kheyr hafalin shar kuuma timaadee. Gabadhan kuu muuqata hadda waxay u baasbaxaysaaba boqolaalka kale ee dhibanaha ah ee caawinta u baahan. Horaasa loo yidhi ciishkaaga cuna ayaa caayadaada yaqaanas. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, da'deedu waxay ku sheegtay 16 jir, magaceedu waa la qariyay, waa ardayad. Dumarku cadow aan ayaga ahaynsa ma lahan. Waxaa shirqool u dhigtay gabar ay saaxiibo yihiin, hal goobna wax ka baranayeen. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan aroos ku geeyo oon wada aadno. Laakiin ka hor way waday, maqaayad ayay geysay. Maqaayadii markii la tagaalkaya jibsi laga soo cunay, kadibna gurigii shirqoolka loogu dhigayay ayaa la keenay. Waxay tiri, bal guriga arooska dhar ayaan soo qaadanayaa, arooskii ayaan aadaynaya, halkaan igu siiso. Waa guri cidla ah. Way tagtay, way soo laabatay, biyo ayay u keentay, biyihiina ay ku jiraan wax maanka dooriye. Biyahan sii cab, arooskiiaan ka soo qaaday ayaa lagu yiri. Kadibna waa laga tegay. Kadib gabadh maxaa ku dhacay? Sheekadu way dheer tahay, afkeeda ayay noogu sharaxaysaa min bilow ilaa dhammaad kufsigii ku dhacay iyo qaabkii cadaalad u weysayba. Bal waa kan af jooga looma adeega.
Diric ayay igu kufsadeen qabi. Stationkan iyo kaxeey anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laigu soo baaray, kadib stationka liigu soo celiyay.
Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay, intaasoo jeer u kulaabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay. Da-deedu waa 16 jir. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa rabaa inaan ka hadlo qisa igu dhacdaani. Maalin maalmaha kamid a waxaa jirtay anoo iskuulka imaada, waxaa ii imaatay gabar aan asxaabeyna aan isgaranaynay, iskuulka isla dhiganaynay. Waxay dhahday aroosa aadaynaan mari hayo. Waa israacnay gabadhii. Gabadhi markaa israacnay, gaariga isaartay. Gaariga markaa aan kornay, waxayna geysay meel hotel ah. Waxaan soo cunay jibsi. Kadib markaa soo laabanay, waxay i geysay guri. Guriga markay i geysay, waxay dhahday gurigan arooska maahan, laakiin wuu u dhow yahay. Waxay dhahay intii igu sii suga, dharaan noo doonaa. Haye waayahan dheh, bartii aan ku suga. Waa ii soo laabatay iyadoo biyo ii wado. Biyihii markay siisay, waxay dhahday dharkaan noo doonayo, biyahana arooska kasoo qaaday ee sii cab. Haye waayahan dheh, biyihii markaa cabay waa wareeray. Kadib markaa istaagay, waxaa arkay daaqad furneed. Waxaa ka arkay wiil isagoo albaabka sii xiraay. Kadib waa soo kacay, albaabka koruu ka khataarnay, gacantan geliye. Kadib wiilka imaaday, wuu iga fure. Waxaa ku dhahay ii bana cideena raba inaa aadee. Marka hore maxaa inta ku keenuu dhahay, inaan kula hadlaa rabo, soo fariis, haddii kale iska barinin.
Wiilku marka ma garanaysa?
Haa. Yaa, wiilka waa garanaya, aqoonaan u lahaa. Kadib anima is xanaajiye, waxaa dhihi waan bixi. Mindiyo isoo qaata, wuxuu dhahay dib u laaba, haddii kale aada kugu taala. Waan ku dhigay gacantiisa, waan ku dhigay madaxa, gacanta i qabtay, wuxuu igu dhuftay sariirtu, madaxa iigu dhuftay. Markaasaa mihir iigu dambeysay. Waxaa soo kacay aminay tahay 5 saac habeenimo, anuu zaaid u dhiig baxaayo.
Marka hore meeqa saac bay?
Marka hore waxay ahayd 12-kii meelahaas, haa, oo galab ah. Waxaa soo kacay anuu zaaid u dhiig baxaayo. Kadib markaa soo fariisto, waa ooyay. Oohinteeda isaga sariir agteeda fadhiye. Uu soo kacay, wuxuu dhahay maxaa la weynaysaa, maxaa igu dhacaan dhehe. Caadi waayu dhehe. An waxaa waa isxanaajiyey marka. Kadib mindiga la soo baxay, wuxuu dhahay haddaa sheegta aday kuu taalaa. Haywaa waxaan dhahay waxa ma sheegaya abo, ifasax bis, cidda in la igeey. Haywaa wuxuu dhahay. Wuu baxay, wiil la hadlaya, albaabku istaagay, iga fogaadaani. Wiil la hadlay, kabacdi wiil mootaalaa imaada, wuxuu dhahay soo kac, wiilaa ku qaadi rabay. Wiilku isoo qaaday, wuxuu igeeyey gabadhii guriga ay keentay, gurigeedii uu igeeyey gabadhi markii Haa, gabadhi gurigooda igeeyey.
Saaxiibtahay?
Gabadhii aan damcay inaan wareysto. Markii gurigooda la keenay, waxay dhaha waxaa hadda habeen waayo, hooyadeeda ina soo kacda laga yaabaaye, naseexay dha, waan seexanaynaa. Waan seexanay. Subaxdii aan wareystay, waxay dhahday wiilkaas, waxay dhahday ani xataa meesha waaba iga soo bursaday dhahda walaalay, anna meesha inaa kasoo baxda umaleynaya. Haywaay aan dhahay zaid u dhiig baxaaba, maxaa sameeyay? Cideena aadi may, cidiina aadinay dhahda, anaa kaniiniyaal ku siinaa, lixdaa beri marka kuu dhamaataan caadar cidiina aadi. Waxaa dhihi abtiga hadduu ku weydiiyo, waxaa dhihi gabaraa saaxiibanaa la joognay ayaan dhahe. Wiilkii saa uga ugu sameeyay, habeen walba buu imaanaya, kaniiniyaal u keenaya. Gabadhan waxay dhehaysa
Gurigii gabadha saaxiibtaa lagu qarinay?
Haa.
Meesha ku celi.
Gurigaasaa laigu celinaya, kaniiniyaashaa la isiinaya, cideena i raadinaya inay imaadeen halkaas. Cideeni gabadha aabaheeda wuxuu ku dhahay gabdhahayga ani ma baxaan uu dhahay, gabadhiin hadda idinka baxda, idinka idin taalaa, gurigeyga ii dhaafa bis. Waa baxeen. Habeeno kaleeta haddana soo laabteen. Habeenka haddana isla sidii camal ku dhahay. Subaxdaa waxay imaatay marka gabar walaasheeda ah ee habarteeda dhashay aa imaatay. Gabadhii isla hadleen, jikada u gashay, anina qolka ku jiraa. Gabadhii markay baxday walaashii, gabadhii ordaysa qolkii ugu soo gashay, waxay dhahay walaashaa way baxday. Gabadhii soo laabatay marka anina waxay dhahday carar furaash gadaashiisa gal. Furaashka meel galkiisa aa gale, gadaashiisa xataa maaha, furaash galkiisaan galay. Kadibna way soo tiirisay, way laabatay. Walaashay baa kusoo istaagtay. Waxaa dhahay ii bana inaan galaa rabaa. Weydiida gurigeen maxaa ka doonaya dhahday. Waa iska daba tuurtay walaashay guriga ii raadis, iyada meesha iga soo bixisay, way soo wada cideena i keentay.
Okay, bal lixdaa beri ee lagu qarinhayay, reerkiina way ka warqabeen inay maqan yahay oo lagu raadinayay? Lagu raadinay ma ogid?
Habeenahay meesha imaadeen oo ogaaday in la ii raadinayo.
Maxaad adiga laftaada usoo bixi weyday oo isku banaanka ugu soo bixi weyday?
Qof dhiig baxaya mana socon karin ani.
Marka ma cabsi baad qabtay in
Haa.
Maxaa qabtay?
Gabadha waxay igu dhahday iyo wiilkii waxay igu dhaheen, abtigaaga haddaa ku laabatid in lagu dilaa laga yaabaa, in lagu xiraa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo, gurigana kasoo bixin intaa ilaa intuu dhiigga istaagayo.
Inta ka bogsanayso.
Haa.
Marka 6daa beri ma heleysay dabiib iyo daawo iyo daryeel? Ma heleysay mise lagu kufsada weli qabtay?
Daric ay igu kufsadeen qabi marka.
Maxay isla tahay sababta uu wiilka sidaa kugu galay? Maxay tahay saaxiibtan ku shaqoolaysa? Maxaa malaynaysaa?
Wallaahi ma ogi.
Aabba?
Aabbihi weligeyba ma arkin.
Hooyaa kusoo
Haawadii isoo karstaan iyo habartay.
Aabbihi hooyo kala tageen?
Haa.
Kadib maxaa dhacay? Markii reerka waa lagu soo helay?
Waa laisoo helay. Gabadhii ay soo wada cidda ay keentay stationka la ii kaxiyay anoo dirci dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laiga soo baaray. Kadib stationka liigu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer u kulaawanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay.
Marka cadaalad daraad marka tirsanaysaa?
Haa.
Maxaa tirsanaysaa?
Cadaalad daro ani waa lii fuquuqa, xaq malihi miya mise waa isdilaani?
Waan gartay. Go-aanka maxkamadda see u aragtaa?
Go-aanka maxkamadda wax i qanciy ma aha. Horteeda intuu soo maray intaasoo jeer iyo haddana la ii xukmi sabab.
Wiilkii wali waa jooga?
Wuu joogaa markaa.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa inaan xaqayga la iisoo dhiciyo. Intaasoo dowladaha adduunka ku nool, dowladaan ay dhahayaan xaqayga laiima soo dhicin, sabab maxay ku dhacday? Xaqayga la iisoo dhiciyaa rabaani. Marka.
Sida kuu muuqata, gabadhan nolosha quus ayay ka taagan tahay. Waxaa loo geystay dulmi, waa la jir dilay, waa la kufsaday, weliba lama yaqaan inta raga ee kufsiga u wada geysatay, maadaama ay sheegtay in sariir madaxa looga dhuftay, markii miirkeedii uu tagayna la kufsaday, weliba ay dhiig baxday. Kufsigaa loo geystay, cadaalad daraa ku dhacday, faquuqna waa loogu darayba. Iyadii ayaaba dembiilaha ah maanta. Waxaad leedahay gabar saaxiib ah, waad aamintaa. Waxaa la yidhi dibiga qal weysha ha quusatee. Gabadhan maanta waa gabar da'yaro 16 jir ah, mustaqbal ifaya nolosha ka lahayd, han iyo rajo lahayd, laakiin maanta dhammaantood waxaa cirib tiray oo sabab u ahayd gabadhii saaxiibteed ahayd ee u hoosaasisay ninka naxariis laawaha ah ee damiirku ka dhintay, ee gabadha mustaqbalkeedii, aayaheedii, nolosheedii iyo rajadeedii god mugdiya ku riday. Muddo 6 cisho ah ayay dhiig bixaysay, weliba kiniyo qalajiyo ah guriga loogu keenayay. Ugu dambeyn waa taa maanta waxay ciil iyo caro la jiiftaa halkaa kuu muuqata, oo waxay sheegtay inay cadaalad weyday, cid u dooda weyday, taa beddelkeedana loogu daray faquuq. Gabadhan dhibka ku dhacay maanta adigana waa kugu dhici karaa haddii aadan ka waantoobin gabadha saaxiibta aad la tahay ee aad aaminsan tahay ee aad meel kasta u raacayso ee waxay kuu keentana cabayso. Wax aadan dukaan ka soo iibsan amba aadan maqaayad wada tegina, marna ha yeelin inaad qaadato. Gabadhan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Cadaalad waa ay weyday. Xanuunka ugu weyn ee maanta haya ayaase wuxuu yahay ninkii kufsiga u geystay inuu xornimo dembi la'aan horteeda uu ku marayo, aysan wax ka qaban karin. Maxaa ka xanuun badan? Maxkamadda Ilaahayse waa la gaari doonaa. Adduunyada asagaba maalin iyo laba maalin iska ah. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, caafimaad taama siiyo.
Cadaaladna inay hesho ayaan rajeynayna. Adiguse daawada, haddii ninka manaxaha ah gabadha mustaqbalkeedii, aayaheedii, nolosheedii sidaa u gartay lagu soo saari lahaa maxkamad, xukun noocee ayaad samari lahayd? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alab oo ku mahadsanid daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhihanteeda kaga codsanaan, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanteeda kaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti sugu keendartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.